Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, waxaana muddada uu shirkaasi socdo lagu dooran doonaa hogaanka sare ee xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha sare. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa aayaha deegaanka Soomaalida. Axmed Najaashe ayaa warbixinta nooga soo diray.
Waxaa si rasmi ugu furmay magaalada Jijiga shirweynaha xisbiga talada haya dowladdeegaanka Soomaalida, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo caadiyan labadii sanaba iyo barkiiba dhaca hal mar. Dhowr jeer oo hore ayuu dib u dhacay shirweynaha 10aad ee xisbiga, khilaaf iyo loolan dhinaca siyaasadda oo soo kala dhexgalay xisbiga iyo xukuumadda deegaanka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga iyo xukuumadda, ergooyin ka kala socda dhammaan degmooyinka deegaanka Soomaalida, wakiila ka socda xisbiyada ay bahwadaagta yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, axsaabta siyaasadda dalkan Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiyada talada haya ee Jabuuti iyo Somaliland. Waxa uu soconayaa shirkani 3da maalmood ee foodo inagu soo haysa, waxaana lagu dooran doonaa hogaanka sare ee xisbiga ee labada sanad iyo barka ee soo socda. Waxaa kaloo lagu dooran doonaa guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe. Kulankani ayaa waxaa ugu horeyn fara guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta dhaqaalaha Itoobiya, Mudane Axmed Shide.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo majarada hogaaminta u hayay talada deegaanka 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa xaqiijiyey natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada, horumarka iyo nabadgelyada ah. Muddadii uu talada deegaanku hayay, xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qowmiyadnimada Soomaaliyeed ee shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo xidhiidh wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta wadaagta aan nahay ee u horeeyo ururka EPRDF. Gundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujeedooyin horumarneed, isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka. Xisbigu wuxuu dib u qiimeeyey dhibaatooyinka iyo geedi socodka lasoo dhaafay muddadii 20kii sano ahayd ee lasoo dhaafay, wuxuuna garwaaqsaday inay jireen aragtiyo iyo ficillo xisbiga lagaga leexday tubadii, tubtii iyo waddadii toosneed ee loo jeexay. Xisbigu wuxuu wajahay duruufo siyaasadeed iyo mid hogaamineed oo cakiran. Xisbigu wuxuu waayo aragnimo u leeyahay inuu qiimeeyo si qoto dheer u qiimeeyo raadkiisii siyaasadeed iyo natiijooyinkii laga dhaxlay, isla markaana qaaday tallaabooyin sixitaan ah, taasoo sixitaan badan lagu sameeyey xagga hogaaminta iyo qaab dhismeedka dib loo sameeyey.
Waxaa kaloo hadale ka soo jeediyey shirweynahan wakiilo ka socday xisbiyada ay bahwadaagta yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, axsaabta siyaasadda dalkan Itoobiya iyo mas-uuliin ka socda xisbiyada talada haya ee Jabuuti iyo Somaliland ee RPP iyo Kulmiye.
Aan halkan u nimidnay waxa weeyaan, waxa noo muuqda oo nooga baxay intaan madashaa fadhinay inaad saarteen cagta, inaad saarteen dhabbadii ama tubtii ama dariiqii isbeddelka iyo horumarka, inaad cagta saarteen baa noo muuqata. Waxaa aad maaragtay noo farxad geliyey madashani inay wada fadhiyaan maanta mas-uuliyiintii dowlad deegaanka, mas-uuliyiintii xisbiga iyo mas-uuliyiintii ururka ONLF oon awal is arki kari jirin iyo shacbigoodii inay halkan ku wada dhayin maanta. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dariiqaa waa kaasoo cagtaad saarteen, hase yeeshee dariiq uu dheer yahay uuna turxaan badan yahay. Dardaaran baan ini siinaynaa. Waxaynu leenahay u dhabar adayga. Waxaad muujiseen dhabar adayg iyo samir badan iyo dulqaad badan iyo isku tanaasul badan. Haddaad intaa la timaadaan unbaad ka gudbaysaan.
Xisbigani ayaa ah kan keliga ah ee matalaada ku leh deegaanka Soomaalida, wuxuuna bahwadaag leeyahay xisbiga talada dalkan Itoobiya ka taliya ee EPRDF. Shirweynaha xisbiga dhowr magaalo oo keliya oo ka baxsan xarunta deegaanka ee Jijiga ayaa lagu qabtay, waana markii toddobaad oo lagu qabtay shirweynaha xisbiga xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jijiga, waxayna ergooyinka shirka U doorteen shirguddoonka shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay hogaamiyaan guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Axmed Shide iyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax. Shirkan ayaa ah shirkii 10aad uu yeesho xisbiga talada ka haya dowladdeegaanka Soomaalida ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Inta uu shirkan socdo ayaa la filayaa in lagaga doodo, islamarkaasna magaca iyo astaanta xisbiga lagu bedelo inta uu socdo shirweynaha xisbiga, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxda qabanqaabada shirweynaha xisbiga ee Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.